Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiinayso idaacadda Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Wanlaweyn oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegay inay jirto marin habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan marin habaabinta Al-Shabaab ay ku sameeyaan dhallinyarada. Guddiga xallinta khilaafaadka oo golaha wadatashiga qaran u gudbiyey qaar ka mida kuraastii muranka uu ka taagnaa ee baarlamaanka iyo go'aanadii ay ka gaareen. Dowladda Kanada oo dalkeeda ka musaafurinaysa Soomaali badan iyo Soomaalida xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka waddankaasi oo ka soo horjeestay. Dowladda Ruushka oo sheegtay inay joojin doonto howlgalka milatari ee ka wadda caasimadda waddanka Yukrein. Iyo toogasho ka dhacday magaalo ku taalla dalka Israa'iil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, 30-ka bisha Maars sanadka 2022. Saake waxaa noo warramaya Xasan Maxamed Awees.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xalay ku dhaawacmay qarax ka dhacay degmadaasi. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka la dhigo ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay agagaarka hoyga guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Gaduudo, waxaana la sheegay in uu qaraxa uu ku dhintay wiilkiisa oo ka mid ahaa ilaaladiisa, halka dhaawac fududna uu soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka iyo mid kale oo ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Wanlaweyne ayaa tegay halka uu ka dhacay qaraxa, iyaga oo goobta ka qaaday dhaawacyada, sidoo kalena sameeyey howlgal kala duwan. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda guddoomiyaha qaraxa lala egtay ay tahay mid hadda wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay inay jirto marin habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan marin habaabinta Al-Shabaab ee dhallinyarada ay ku hayaan. Farxaan Maxamed Xuseen, war-soo saareen Isaaka, ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sannadihii u dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo badanayeen marar habaabinta lagu sameynayo. Wasiirka ayaa dhallinyarada ugu digay marar habaabinta lagu sameynayo. Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka ay ka socoto marar habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan marhabaabinta diimeed oo ay Al-Shabaab ku sameynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa dhammaystirka shuruucda waaweyn ee dalkan hortaalla, nidaamka dowladyada aan yeelanayno, amni iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba, sanadihii la qaabayn lahaa inay yihiin sanadaha soo socda, inay runtii mas-uuliyad aada iyo aada u weyn tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dhinaca kalena runtii inay ka tahay waqti adag oo dhaqamo qallafsan oo siyaasadeed waddanku uu la kulmay. Runtii marin habaabintu waa tiro badan tahay iyo maskax bedelka. Waddankeenna waxaad ogtihiin in iyadoo dadkeenu iska joogaan niman ajinabiya intay yimaadeen dhallinyaro yaryar oo maaragtay naga mid ah si khaldan diinta ugu tarjumeen ay gaarsiiyeen inay isku qarxiyaan dadkii muslimiinta ahaa. Taasi marka waxay ahayd marin habaabin diineed oo aada u weyn. Hadda waddanka waxaa ka jirta marin habaabin siyaasadeed oo aan ka halis yarayn midii diimeed ee Al-Shabaab ku dhacday iyo dadka lamidka ah, oo runtii keentay waxyaabo aan la arki jirin in la arko. Marka marin habaabinta siyaasadeed oo laftirkeedu ah wax la soo waariday oo ah in lagu tijaabiyo waxaan siyaasadeenna ka mid ahayn iyo nidaamkeena dowladeed, in muxuu ahaa dalku uuna ku laabanin khatar la mid ah midda uu maanta ku jiro ama midda uu soo dhaafay, midda uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waa mas-uuliyad saaran dadka xildhibaanada ah ee u dhaaran doona insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay mas-uuliyad intaas la-eg iyo dareen intaas la-eg ay ku qaabilaan.
Guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya ayaa golaha wadatashiga qaran u gudbiyey qaar ka mid ah kuraasi uu muranka ka taagnaa iyo go'aanada ay ka gaareen. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo cabasho laga soo gudbiyey qaabkii lagu soo doortay dhowaan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaana soo saaray war-saxaafadeed ay ku qoran yihiin ilaa iyo dhowr kursi, kuwaasi oo ay ka yeelaan cabasho, iyadoona ilaa iyo hadda la ansixin kuraastan. Xubnaha cabashada laga soo gudbiyey ayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu usii gudbiyey madasha golaha wadatashiga qaran, iyadoona la filayo in dhowaan laga gaaro go'aan. Kuraastan ay soo gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa iskugu jira ilaa iyo dhowr kursi oo laga soo kala doortay deegaanadii dhowaan doorashooyinku ka dhaceen, waxaana kuraastan ka mid ah kursiga lambarkiisu yahay Hob 239, Hob 067 iyo sidoo kale kursiga Hob 201, Hob 209, Hob 211 iyo kursiga Hob 45. Kuraastani kuwo kale ayuu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxay sheegeen in aan habraac saxa loo marin qaabkii lagu soo doortay, iyagoona haatan u gudbiyey madasha golaha wadatashiga qaran oo la filayo in go'aan laga soo gaaro. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in gacanta ku hayo 25 dacwo oo aan buuxin shuruudaha habraaca doorashooyinka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa intii socotay waxaa jira kuraas badan oo cabasho lagu gudbiyey, kuwaasi oo qaabka lagu soo doortay aad loo dhaliilay. Waxaa la filayaa in madasha golaha wadatashiga qaran war-saxaafeedkan u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka go'aan laga gaaro, iyadoo ay xusid mudan tahay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dhowr mar oo cabasho loo gudbiyey aysan jirin kuraas lagu laabtay doorashadooda.
Dowladda Kanada oo dalkeedii ka soo musaafurinaysa Soomaali badanna waxaa ka hadlay arrimahaasi oo si kulal uga soo horjeestay xildhibaanada Soomaalida qaar ee ku jira baarlamaanka waddankaasi, iyadoo dhowaan dowladda Kanada ay sheegtay inay dalkeedii ay ka soo musaafurinayso dad Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ka been sheegeen aqoonsiyadoodii. Ayaa xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee NDP waxa uu ku tilmaamay tallaabada dowladdu ay ku soo tarxiilayso dadkaasi mid aan sax ahayn oo midabta koor ah. Tirada dadkan oo lagu sheegay in ku dhowaad 500 ayaa dhibaatada haysata. Waxa uu xildhibaanku ku eedeeyey dadka iyagu soo tahriibinaya oo uu sheegay siyaabo qaldan inay ugu sameeyeen marka hore dukumentiyo aan ka turjumaynin halka saxda ah ee ay ka soo jeedaan. Waxa uuna sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo ay arrintani kala hadlayaan dowladda waddankaasi Kanada.
Waa arrin khaldan weeye arrintan in la celiyana maaha, dad naga mid ah weeye. Waddankana dad buu u baahan yahay weli. Dad Canada waxa ay leedahay waxaan u baahan nahay dadka yar, da'da yar, aqoonta fiican leh. Waqtigii pandemicana ahaa dadkii runtii shaqada loo baahnaa oo dhan qabanayay marka dadku ay aqaladooda ay joogeen. Marka haddii marka smugglerskii ay ka qariyeen ayna cabsi geliyeen inaysan sheeganin dokumentiyada ay waddanka ay ku yimaadeen, taa micnaheedu ma aha dokumentigaas ayay yihiin. Waxa ay yihiin oo la xaqiijiyo iyaguna caddeeyeen, Soomaalida wakiilkooduna uu caddeeyey, safaaradoodu inay dadkan yihiin dad Soomaaliya. Ma waxa weye dadkani waa dad Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo qaxaya oo cabsi fara badan uga soo qaxaya. Waad la socotaayoo waxa iminka aynu aragnaa Raashiyaanku waxay weerareen Ukraine, qaxooti badan ayaa soo cararaya, qaarkood waxay kala soo cararayaan siyaabo fara badan ba meelo badan ay ku soo gelayaan. Sida naloo sheegayo waxaa la leeyahay waxa ay gaarayaan inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Mas'uuliyad baa dhammaanteed ina saaran meel kasta oo lanaga doorto, gobol kasta ha ahaado, deegaan kasta ha ahaado ee waddankan ah. Maxaa yeelay markaanu aragno xaqdarro cad ama takoor ay dowladda dhexe ay ku samaynayso qaxootiyada qaarkood, kuwa kalena ayna ku samaynaynin, dabcan waan kala hadli doonaa, waanan kala hadalnay qaar ka mid ah dadkani. Marka ay waddanka ay soo galeen, ay borderka ay yimaadeen, waxay sheegteen inay Soomaali yihiin, Soomaaliyana ay ka yimaadeen. Waana la xaqiijiyey, waana la caddeeyey. Iyagiina waxa weeyaan waa dad qaxootiya. Arrinta meesha taalla waxa weeyaan in qaxootiyada gaar sida Soomaalida oo kale takoor lagu sameeyo oo maaragtay weliba xisbiga dowladda ahi uu sidaa u galo. Tusaale ahaan oo kale, qof shaqaysanaya oo sharciga waddankan kule oo la aqoonsaday, waxa ay leeyihiin basboorkii smugglerkaagu ama kii kusoo xambaaray uu ku keenay ayaa dhalashadaada. Ta kalena waxa weeye dadkan maaha dad qofka Soomaaliga hadduu yahay laguma celin karayo Soomaaliya.
Dowladda dalkaasi Kanada waxa ay ku andacoonaysaa oo ay ku doodaysaa dadkan la soo tarxiilayo inay ka been sheegeen sharciyadooda kadib markii baaritaan qoto dheer ay ku sameeyeen booliska waddankaasi Kanada. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in ay yareyn doonto howlgalkeedii militari ee ku beegan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine.
Ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Ruushka Alexander Fomin, oo isagu xubin ka ah wadaxaajood wadayaasha Ruushka ee wadahadalka u jooga waddanka Turkiga oo ay kula jiraan wafuudda Ukraine, waxa uu sheegay in xukuumadda Moscow ay qaaday tallaabo go'aan ah oo ku saabsan in la yareeyo howlgalka militari ee ku wajahan magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Mr Fomin oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in labada dhinac tallaadadii markii ugu horreysay oo ay ku kulmeen magaalada Istanbul in ay tallaabo wanaagsan ay ka soo baxday ama midho dhal ah qodobadii laga wada hadlay. Waxay u gogol xaaraysaa, ayaa la yidhi, in wadahadalladaasi oo ay sii socdaan in dowladda Ruushka ay ku qasbi doonto in ay joojiso howlgalka ku wajahan magaalada caasimadda ee dalkaasi Ukraine ee Kiyev. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa iyagu waxa ay shaki ay ka muujiyeen arrintaasi, waxaana ay tilmaameen in aysan jirin weli dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ciidamada Ruushka ay dib ay uga soo laabanayaan caasimadda Ukraine ee Kiyeva. Ugu dambeyntiina, toogasho afar qof lagu dilay ayaa ka dhacday magaalada Bnei Brak ee Israel, waxaana la tilmaamay in tiro badan oo dad ahna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi toogashada ah. Sarkaal u hadlay booliska Israel ayaa waxa uu sheegay in magaalo dhinaca bariga ka xigta caasimadda Israel ee Tel Aviv inuu ka dhacay weerarkii saddexaad maalmo gudahooda, waxaana la bartilmaameysaday dad rayid ah oo lagu toogtay iyaga oo waddo marayay. Hay-adaha gurmadka deg dega ayaa waxa ay sheegay in tiro badan dad dhaawaca ay goobta ay ka qaadeen. Booliska ayaa markii dambe ay u suurta gashay inay toogtaan ruuxa toogashada fuliyey. Ilaa iyo hadda faahfaahin ma aysan ka bixin qofkaasi toogashada fuliyey iyo waxyaabihii ku qasbay. Weerarkankii ku horeeyey toogashadii ka dhacday Israel waxaa sheegatay mas-uuliyaddeedii kooxda Daacish. Warkii subaxna waanaginta.